Sanadkii 2008-dii, baraf dabeelo xoog badan wata ayaa sababay in diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay saarnaayeen xildhibaano uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka haatan, Mr Biden, inay si qasab ah ugu degto meel buuraaley ah, halkaasi oo ay halis ugu jireen in lagu weeraro. Amaan Khaliili oo ahaa ninkii badbaadiyey nolosha madaxweynaha Mareykanka haatan ku sugan dalkiisa ayaa soo badbaadiyey guddigii xildhibaanada ahaa ee uu la socday Mr Biden, isagoona kasoo kaxeeyey dhulkii buuraaleyda ahaa, waxa uuna keenay meel nabad ah oo ay ku badgaleen. Tan iyo bishii sideedaad ee sanadatan waxa uu codsanayay in laga caawiyo caqabado ka haysta dhinaca dalkugalka Mareykanka si uu ugu soo tago dalkiisa Afghanistan. Hadda waxa uu ka mid noqday kumanaan reer Afghanistan ah oo kasoo qaxay dalkaasi, iyagoona diidan inay ku hoos noolaadaan maamulka kooxda Taalibaan ee la wareegtay xukunka dalka Afghanistan. Maalinimadii Isniintii aynu soo gudubna ayaa wakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka shaaciyey in Mr Khaliil iyo qoyskiisa ay si nabada ugu soo duuleen Afghanistan, kadibna ay safar kale ugu soo ambabaxeen dalka Bakistan. Sidaasina waxa ay ugu suurtagashay caawinaad heer sare ah oo ay si gaar ah uga heleen dowladda Mareykanka. Waxa uuna u mahadceliyey dowladda Mareykanka iyo dadkii kale ee ka caawiyey inuu helo dalkugalka dalka Mareykanka. Khaliili waxaa arrintaani u sahlay nasiibkii iyo 13 sano ka hor u yeeshay inuu la kulmo ninka mustaqbalka noqon doona madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale sanatare ay wehelinayeen xilligaasi oo hadda ah sanatarada ugu cadcad aqalka Mareykanka oo lagu kala magacaabo Chuck Hagel iyo John Kerry. Waxaa la siiyey dalkugalka Mareykanka ee qaaska ah nooca loo yaqaano SIV, waxa uuna deg deg ugu soo dhoofay dalkiisa Afghanistan. Markii ay ciidamada Mareykanka si lama filaan ah uga soo baxeen dalka Afghanistan, islamarkiina ay xaaladda faraha ka baxday, Master Khaliili waxa uu codsi u diray madaxweyne Biden si uu markiisii hore ugu badbaadiyey ayuu asagana ka codsaday inuu markiisa badbaadiyo. Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay inay ka go-an tahay soo badbaadinta dadka ay saaxiibada ku ahaayeen Afghanistan. Dalkugalka qaaska ah ee SUV waxaa loogu talagalay dadka u dhashay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq ee lasoo shaqeeyay militariga Mareykanka xilliyadii ay ku kala sugnaayeen labadaasi wadan oo ay ka jireen xaalado dagaalo ah. Tan iyo sanadkii 2008-dii, qiyaastii 70,000 oo reer Afghanistan ah ayaa dib u dejin loogu sameeyey wadanka Mareykanka, iyagoona la siiyey fiisaha qaaska ah ee uu bixiyo dalka Mareykanka ee loo yaqaano SIV. Ugu dambeyntii, sheekada Aman Khaliili ayaa noqotay sheeko cajiib ah oo dunida oo idil hal mar qabsatay. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.